Bal baashu ayar bal ku tuuji, linadaan ku tuuji, xaggee wax marayaan?
Haa, horta maxaa laga hadlayay simadii maanta Jabuuti sooma xagga aaday soo lagama hadlayn mise topic waa?
Maya, laba su-aalood baa adiga ku weydiinaya. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaad, xurmad leh, suldaanka Harti, berri marka xafladda la qabanayo dhinaca uu saydhka uu fadhiisanayo, ma saydhka Somaliland, ismada Somaliland la fadhiisanayaa, ma kuwa Majeerteen buu la fadhiisanayaa, ma kuwa reer Waqooyi Bari buu la fadhiisanayaa? Xaguu fadhiisanayaa suldaanku berri? Ileen waa la kala fadhiisanayaa oo cid waliba waxay leedahay kursi gooni oo kuraasta reer Waqooyi Bari, kuraasta Puntland, kuraasta nooca, kuraasta disti. Xagee buu suldaanku fadhiisanayaa berri?
Haa, hadda waa kaaga jawaabaya muudkaygal. Marka horta suldaanka iyo Garaajaaca Garaad Cali waatay maanta Garwa ka dhoofeen, Puntland bay matalayeen labadooda. Kursiga fadhiisanaya waa kursiga Puntland, ma garatay? Oo iyo isimadii kale ee suldaan waxa weeye maaragtay Suldaan Ciise iyo isagu dee maanta waatay Garwa ka dhoofeen, laakiinse dee idinka waxay idin matalaya hata kuwii Muqdisho ka dhoofay ee halkaa tegey ee Laascaanoodka ka dhoofeen.
Garaadka iyo isimadeena waxaaba soo dhameeyey ina Salaad Gabeere, ninkii beesha Hawiye ugu tunka weynaa uguna caansanaa ee Abgaal, ina Salaad Gabeeraa soo dhameeyey.
Wuudka inaadeen garaada wuudka noo gal.
Maya, Abgaal shiribkii oo garaadka loo ciyaaray beenta daa.
Haa, marka
Maya, wuu wadaa bees, wuu wadaa, ku soco.
Haa, de Garaad Jaac Garaad Cali oo Puntland waxa weeye matalaya, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud oo Puntland matalaya, maanta Garow watay ka dhoofay, diyaarad toos ay qaaday, iyo Suldaan Ciise iyo Suldaan Garaase oo dee ciisima reer Puntland dee maanta Garow watay ka dhoofeen, iyagu toos bay Jabuuti uga xirteen. Ilaa moogtahay Puntland garoomo caalamiya leedahay oo internationala oo diyaarada waxa weeye khaasa kasoo degaan. Marka halkaa dee maamulkii Laascaanood ahayd iyagu dee si taraasiga ay Muqdisho ku yihiin oo kabacdi ay u dhoofiyaan meesha la Jabuuti. Marka dee garaadku la mid yahay, maadaama maanta TV-ga Puntland lagu soo qoray, TV-yadoo dhan la qorayay isimadii reer Puntland ay Puntland dirtay ee halkaa tagtay. Laakiin su-aasha isweydiintana waxaa weeye, ninkan leeyahay wixii Soomaalinimadii la sheegayo lahaa dowlad baa Soomaaliya jirta oo leeyahay dowlad baa Soomaaliya jirta, maanta inuu Cumar Gale 20 sano kabacdi uu yiraahdo waxa weeye 2000 wixii ka dambeeyaan iskugu yeerayaa isimadii waxa weeye Daaroodka iyo waxa weeye baan u yeerayaa oo bahashi baan qabanayaa. Bahasha wuxuu yidhaa war hashu bamasaar bahasha cuntay bamasaar bay liqday. Hadda nimankii Hawiye meelay waxa weeye ku baxayaan, maaragtay ku tegayaan, anigu ma arag, ma garanaysaa? Ama niman Hawiye ayoo dee leeyahay way baxeen, laakiinse maanta dee isimadii Harti xitaa isimada Ogaadeen kuma jiraan, isimada Harti unbaa tegey ama isku
Waxaad leedahay koonfurta, ismadii koonfurta ma imaan miya Xamar iyo?
Meel dee maxaa saxaafadda loogu soo bandhigi waayo leeyahay koonfur waxa weeye saxaafadda loogu soo bandhigi waayo oo la odhan waayo dee hebelkaasa isimadii koonfur baa waxa weeye tegaya. Maxaa isimada Harti weli isima Isaaqa maarag oo dee weli hadda lasoo bandhigay? Laakiin saan ogaa kule niman Isaaqa maaqaan, isima Isaaqa way tegayaan ama isima dira. Saan ogahay in Cumar Galaa gogoshan dhigay. Marka waxyaalaha su-aalaha isweydiintana waxa weeye inuu Cumar Gela 20 sano kabacdi uu yiraahdo waxaan u qabanayaa waxa weeye isimadii, waxaan Soomaali baan iskugu yeerayaa isimadoodii oo geynayaa. Aawey Soomaalinimadii? Ilaa Jabuuti annaga waxba nagama gelin, dowlad baa Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka madaxweyne ka
Weydiiyaa libaaxu.
Hay, andhamaysto galaad, andhamaysto.
Ha dhameeye, inaad ma u deysin dhameeya.
Waa waxyaalaha de marka Soomaaliya dowlad inaanay ka jirin, Xasan Sheekh Maxamuud fashilmay, dadkii lahaa Soomaaliya dowlad baana, sidee inuu Cumar Geele ismadii waxa weeye Soomaaliyeed ugu yeeran karaa? Su-aasha horta dadkiina difaaca waxa weeye maamulka Xasan Sheekh Maxamuud difaaca inaad horta ka jawaabtaan waa la rabaa. Waa jawaabta labaade, ninkan waxaa lagu leeyahay shirkii nabadda waxa weeye ayuu waxa weeye dhigay, oo shirka nabadda hore maxaa loogu dhigi waayey? Marka ilaa ummadda Soomaali weligeed bay haysan jirtay. Inuu Cumar Gele waa la ogyahay inuu Harti neceb yahay, inuu Daarood neceb yahay, inuu Farmaajo waxaynu ognahay markhaati lahaa inuu la diriro uu markhaati ahaa, inaynu waxu ognahay markii Gooja Cadday inuu rasaasta iyo saanada dee soo siinayey waxa weeye Somaliland. Hubka hadda Somaliland ugu badan haddeer waxa weeye uu kala soo degay maalin dhowtaan ognahay Jabuuti uu soo mariyey oo Taiwan ka yimi. Aynu ognahay hubkiina la kula doona rasaasta iyo bahalkii uu soo siinayay bahashii, iyadoo Laascaanood dagaal ka socdo ay waxa weeye saddex halkaasi tegayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo halkaas ay tegayeen. Inaanu waxa weye ninkaas aad Daaroodka u neceb yahay oo aad Daarood waxa weye u neceb yahay oo Daaroodka aad maaragtay.
aan la tusin ninkaas oo Farmaajo awgeed waagii uu ninkii bahalkii Fahad Yaasiin uu ka soo degay meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Kadaaroodka nacab waa kee? In Cumar Geelle?
Haa, in Cumar Geelle, ma garanaysaa? Oo dee waagii Farmaajo wuxuu dhugaysu ula diray oo waagii Fahad Yaasiin uu ka soo degayay meesha la yidhaahdo uu ka soo duulay Jabuuti, uu dee jeelka u taxaabay, garoonka ku xanibay oo ilaa Farmaajo
Adiga hadda su'aal ba halka Sultan, haddii aad adigu hadda madaxweyne Geeska Afrika noqon lahayd, ama Jabuuti ama Soomaaliya ama Etoobiya, meel aad madaxweyne ka ahaan lahayd, Daarood ma jeclaan lahayd?
Dee maya, inaad
Tusaalaha adigu Daarood ma jeclaan lahayd? Daarood adigu haddii aad madaxweyne ahaan lahayd.
Inaad irta anigu anaaba Daarood, maxaa Daarood jecel? Soo anigu ma yihiin oo kama dhalan, macnaa anaaba ka dhashay, see ma garanaysaa? Macnaa orla dirma necbaan lahayd.
Siciid Cabdilaahi Deni Daarood maaha miya? Adiga taageere.
Inaad Siciid Cabdilaahi Dan waa xafidilaahi, waa madaxweynaha ruuxiga.
Soo ka Daaroodka necab maaha? Soo kii shalay ninkii Farmaajoda Daaroodka riday ee Daaroodka necab ee Daaroodka tuuraya kala firdhinaya, kaasi Daaroodnimo maaha miya?
Aan kaaga jawaabo inaad
Su'aalihiisana ka jawaabayay si markuu dhameeyo. Ku soco.
Warbeedha inaad muudka galta horta dhamayste. Inaad Siciid Cabdilaahi Deni shalay dee Farmaajo usagaa eedda lahaa, usagaa inaad khaladka lahaa.
Maya, aad iyo waxa kaminu hadlayn, aad iyo khalad kaminu hadlayn, Daaroodniminu ka hadlayn. Maya, fiiri dee, eeg, eedda inaga daa eedda waan isku khilaafaynaayo, cidda eedda lahayd isku fahmi maynay. Waxaan isku fahansannahay inuu Daarood ahaa, inuu Daarood ahaayo Mareexaan ahaa, miyaad diidan tahay?
Dee inaad waa yahaan dooda ilaa su'aal baad weydiisaa kaaga
Maya, waan ku weydiiyey intaa horta, miyaad diidan tahay? Maya, waa sax, waa adaa wadanaye inuu Mareexaan ah, inuu Daarood ahaa.
Siciid Cabdilaahi Deni baa sax, dee Siciid Cabdilaahi Deni baa saxnaa, waana kuu soo weynaya.
Waaye Siciid ha saxnaadee, soo ninkuu ridaya nin Daarooda ma ahayn? Ha saxnaado, anigu kuma welihin waa khaldan yahay.
Dee ninka Farmaajo wuu khaldanaa, Farmaajo khaladka lahaa.
Inaadeer, yaa ilaa inaadeer, ilaa waxa la asqoray aynu isfahanno. Anigu khalad iyo sax kumaba siinaya badee, wuu khaldanaaba iyo wuu saxnaa kuma welihiba. Siciid baaba saxnaaba, ii daaba inuu Siciid saxnan yahay. Ninkuu ridaya ee madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee Soomaali xukumayay soo ma ahayn nin Daarooda? Siciid baaba saxnaaba.
Inaadeer soo kursi maya, inaadeer dhegeyso horta.
Inaadeer, su-aasha horta eeg, nin libaaxow, inaad Suldaan, su-aasha ka warwareegi, su-aasha ka warwareegi.
Siciid Cabdilaahi Deni baa reer Soomaali baa
Siciidani baa saxnaa, soo ma aaminsan adigu?
Yes.
Okay, waa sax, waa kula qaatay. Siciidani baa saxnaa, soo maaha? Ninka uu ridayay soo madaxweyne Soomaaliyeed oo Daarooda, qabiilkiisu Daarood ah, soo muu ahayn?
Okay, hal su'aal buu ku weydiiyaa marka.
Ha ama maya? No, su-aasha ka jawaab ninkaasi.
Ilaa Daarood, ilaa madaxweyne uma hayna, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa laakiin
Inaadeer, madaxweyne ummadda Soomaaliya ha ahaadee, Daarood ma aha mise ma ahayn?
Inaadeer, kii Jubbaland waxa weeye gadab cunaqabataynta saaraya maan ahayn oo diyaara cunaqabataynta saaraya maan Farmaajo ahayn.
Anaa su'aal iska jawaabayay.
Adeero libaaxow, waa soo dhaweeya daaya dee. Libaaxow, fiiri, libaaxow, libaaxow, adiga khaladkiiba waxaaba taadaan kuu raacayba, Siciidani baaba saxsanaa, waaba kugu raacayba, laakiin adigu waxaad igu raacdaa ninkuu ridayey ee madaxweynaha Soomaaliya ahaa Daarood ma aha mise ma ahayn? Intaas.
Maya, Daarood bu ahaa, si u ahaa si wanaagsan, ha.
Basti haddaba ku soco, haddaba ku soco.
Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa, horta dee waxaan arkaa dee tolkay oo Dhulbahantoo Daarood ka cararayo, Hawiye leefleefaya oo Daarood ka cararaya oo maanta dhahaya annagu Daarood waxba nagama gelin. Waa alxamdulilah inaad maanta Daaroodkii ka carartaan, waan soo dhaweynayaa. Dee nin walba waxaan leeyahay horta faraskiisu ha qaado. Kolla waxa la yidhi farda la iskugu joogo bado rag maalinba mid baa qaawan. Anigu waxa weeye tolnimana kama tago, ehelnimana kama tago, laakiinse waxa la yidhi hashi geela cunto cabaadayaala noqon. Waxaasoo dhan waa wada duuban yihiin tolkayow. Idinku Xasan Sheekh Maxamuud baad maanta aadeen haddee ilmaada riyaalo beri waxa weeye horta yaa la kala caban tolkayo Dhulbahantow, ilmaada riyaalo, ma garanaysa maadaamaad maanta leedihiin.
Soo noqo, soo noqo, kusoo noqo tobigaaga hore, kusoo noqo.
Toobiga usoo laabto marka, toobigaan usoo laabto marka Xasan Sheekh Maxamuud baa dhinto oo marka siyaasadda horta
Xasan Sheekh waa xaafidullah weye, waa madaxweynihii Soomaaliya, radiallahu canhu, ilaahay raalli ha ka noqday. Ku soco.
Su-aal baa la weydiin lahaa, su-aalihiina afka waad naga xirtay, nin weyno.
Dee markuu soo dhigaa weydiinaysaa, markuu soo dhigaa weydiinaysaa.
Horta nin weynow, horta nin weynow, horta nin weynow, sabtida fasax baan ahay. Waxa weeye ayaamaha sabtida waa inaad qolkaaga ogolaatid dood aan cadiifad ahayn, cay ahayn, aad bahasha hadalka xamishaan. Anigu dadka doodaha si aada u yaqaan, anoo caytamin baan si bila cadiifada dadka waxaa soo qabataan badana aan dooda garanayn ama arrimaha siyaasadda falanqayn, ma garanaysaa, baa badanaa soo qabataan. Laakiin se xamila iyadoo aan lays caayin, laysbahalkayn, qolkaaga inaad qol siyaasi ka dhigtid sabtida. Waxaan ku yiri bahal toobi kululoo siyaasi, siyaasadda waa laiskugu tubaraaci karaa, laakiin
Hal su'aalo kale markuu weydiiya libaaxow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa kusoo dhaweynaya Suldaan. Anigu Dhulbahantaa kugu kacsan kuma jiro. Anigu wanaan ku soo qabto oo ku dhegaysto oo mar kasta oo aad qolka timaado adoon soo gasiga soo gelin baan anigu kusoo dallacaa. You know that, ma beenba?
Maxaan saa kuu sheegay?
Maya sultan laakiin Anagu dee Dhulbaanta isma
Horta i dhegeysade, anigu inaan ku dhegeysto oo wax kaala dhex baxo oo aan doodno diyaar baan u ahay, waan ku dhegeysanaya.
Way laakiin yar
Su-aashada su'aal baan ku weydiinaya.
Xogaa xog waxa weeye, xogaa anigu waad ogtahay inaan xogaa lahayo. Adigu u dhahda balaayaa tahay oo moogtahay waa siyaasina waa tahay, marka dadka xogaalka.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan ku weydiinaya. Caawa mooshinka Garowe yaalla ee baarlamaanka soo saaray ma ka war haysaa haddaad xoogaal tahay?
Bay anigu waxaan ogahay in gudoomiyaha baarlamaanka xoogaa mooshin laga wadaan ogahay, laakiin Siciid Cabdilaahi Diro mooshin laga wado ma ogi ninkaas.
Gudoomiyaha waa sax, taa wada ogtahay. Gudoomiyuhu laftiisu isna inuu rag la socdaan oo ay abaabuleen mid madaxweynaha dhanka ama ogtahay mise inaan hadalka aan su qorno libaxa laas qorayo.
Inaad ma run baa rabtaa mise been baa rabtaa, sultan?
Maya, run baan rabaa, run baan rabaa.
Garaad, anigu waxaan ogahay in horta mooshin aan la hubin in laga keeno, weliba Warsagalu ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka, maadaamu waana sax ayaamahan waxaa dhacaysa shaandhayn xoog leh oo wasiir hadday noqoto, hadday agaasimeyaal noqoto, hadday baa dhacaysa saraakiil gobolka Sanaag oo dhan shaandhayn xoog leh hadda socoto oo lagu dhawaaqayo hadda, maadaama dee sharciga Puntland uu Saciid Cabdilaahi Deni uu Boosaaso joogo dagaal ku jiray, oo sharcigu dee markuu Booso joogo aanu odag wax kala shaandhayn karin, oo sharcigu ay tahay inuu madaxtooyada tago, oo Garowe markuu tago madaxtooyada tago baa sharcigu u banaynaya madaxweynaha markaa inuu shaandhaynta ku dhawaaqo, ma garanaysaa? Oo Boosaaso qofku sharcigu Boosaaso sharcigu uma banaynayo, waayo waa inuu madaxtooyada tagaa, caasimadda tagaa, caasimadda wax ku shaandheeya, ma garanaysa? Hadduu Gaalkacyo joogo, hadduu Booso joogo markaa sharciyan maaha sida sharciga oo Puntland sharcigeedu dhigaya. Marka hadda oday Garab buu joogaa, shaandhayn buu haddeer waxa weye odayga xitaa niman badan oo xitaa mucaarada oo buu kula jiraa, wadahadal kula jiraa, shaandhayn buu gelayaa. Ninka guddoomiyaha baarlamaankana inaad wax ugu qabtay waa si wanaagsan, gobolka Sanaag wax ugu qabtay, laakiinse dee beelaha Cumar buu rabaa inuu maaragtay kursiga u dhiibo, maadaama beelaha Cumarka ugu badan yihiin. Nimankan Dubeysna xoogaha siyaasadii baa ka wareertay, oo iyagu ninkana waa nin iska shiikha oo moogtahay ma hubaysna, waxa weeye mataqaanaa waa oday nin iska wadaado tabliiqo iska yahay xagga amniga.
Marka Siciidani baa wuxuu wadaa inuu Dubayska intuu ka qaado Cumarka u dhiibo, oo Cumarkaa laandheera ah, oo qoladan Dubaysku waxba waa wadi kari waayeen, waa laga yar laandheerisanaya miyaa?
Maya, Dubaysku waa laandheere, laakiin siyaasadii baanu Dubays fahansanay, wixii siyaasadii moogtay ma fahansana, moogtahay.
Laakiin Cumarka iyo Dubayska Cumarkaa badan soo maaha?
Dee Cumarku waxa weeye waa Cumarkaa badan. Marka Cumarku waana dad siyaasiyiina, waa dadka ugu hubku badan, waa dadka moogtay suldaan ka soo jeedo, waa dadka moogtay maskaxda Warsiga hadaad maqasho waa Cumar, moogtay, ma garanaysaa? Dee Warsigada Cumar baa garanta.
Aadan Siciid ma Cumar baa mise waa Dubays iyagu? Aadan Siciidku xagee galaan labadaa?
Ma aas ciidku waa Cumar, weli waa hoose, waa suldaankii iskureeriyer, waa weli waa Maxamed Cumar. Cumar Maxamed Cumar ba
Waayo, ku soco.
Adigu waxaan kugu nacay hadalkaaga ma dhammaado, dad badanna way sugayaan.
Ku soco.
Maya, waa
Inaadan su'aal bal
ha marka waa hadda soo kufinaya.
Libaaxo, sug, hadday su'aal ku weydiinayso bal weydii su'aasha libaaxo, bal sug. Inaadan Libaax inuu hadalka wada annagaa wadanee, Foosiyo inuu hadalka wada annagaa rabnee.
Ma dhammaatay.
Adigu haddaad su'aal weydiinayso weydii, waa kuu holdhigareeyey. Weydii, weydii Foosiyo, su'aasha aad qabto weydii.
Wareedhe, waxaan rabnaa inaan ku weydiin adoo sheekeynay baa sheekooyinka waxay ku fiican tahay uu su'aal weydiiyo, waayo haddaad tara keligii baa hadlay. I dhegeyso. Suldaanka horta anigu sharaf buu iiga mudaya suldaamada oo dadka isimada iyo indheergaradka ku af dheer ma ihi. Isagoo sharaf iga mudan dee waxaanu maqlaynay oo aanu wada daawanaynay wax itus oo itaabsii ah oo wada duubaniyow. Hadda Burco iyo Hargeysa ilaa Berbere ilaa Gabiley baa suldaanka looga soo dhaaranayaa. Ma oran karti maan maqlin, ilaa waxaa kale waad la socotaa cayda Dhulbaanta waa taqaanaa. Waaye qolka shalay marka shalay marina waad ogtahay, ilaa qol cajadahaaga meel walba yaalaan, dhib male. Waaye isagu adeerkay ma maantu waalan yahay mise shalay soo keenu wada daawanayna Somaliland ahaa ee Ceergaabo gurigiisi lagu wareejiyey furaha laga haystay ee fadhiyey ee uu joogay ee uu yidhi Somaliland baana ee qadaqar kulahaa, Somaliland baan ahaa ee meel walba ku lahaa ee dadka dhukanaya inaysan soconaynin nabadaas. Horta maanta kuu cadda waa kow oo nabad dee aan ku dhamaya nabadan Dhulbahanta ka daaray ilaa iyo shalay wad arkaysa Isaaq meeshuu joogay Hargeysa ku shiray baaxad intuu la ekaa uu shiray. Waa ku yiri nabad aan Buuhoodle iyo Laascaana aan lagu horumarin inaa halkaa la aado khalad bay ahayd.
Nimanka waxay naga dhexeeyaan ee mar walba meel walba ilaa Ceergaabana kula heshiin karno ilaa iyo Sanaag. Warsangeli wuxuu u jiraa 70 kilomitir bay yidhahdeen.
Yaa Fosio, su'aal baad tiri, wixii sheekad ka dhigtay ninka ma su'aasha weydiisi.
Maanta waa intaasoo dhan waynu isku darsaa ila isagaa qaylinta dhihi jiray.
Soo koob Su'aasha.
Nabadda anaa iga bilaabataa, anaa qaban lahaa. Marka odaygan adeer muxuu isaga hadda Soomaali weyn iyo Carto iyo waxaan u naqaanaa shirka Carto inay meel Soomaali weyn oo madal Soomaali weyn loo waxeenay. Isaga maxaa geeyay? Somalilander buu ahay. Taa waan jeclaan lahaa, ila meeshan uu ka sheegay wuxuuna way duuban tahay, mana dafiri kartid mar hore ku socdo.
Anu hadalka runtaaba ka sheegaa. Waxaad tiri Soomaali, horta suldaanku horta waa suldaan Soomaaliyeed. Markii Warsangeli laga tago ama Harti laga tago, nabaduuna ka shaqeeyaa. De Warsangeli Somalilandna waa degaa, Puntlandna wuu degaa, Ceergaabo iyo oo Somaliland ka tirsana Warsangeli wuu degaa, Boosaasana Warsangeli wuu degaa. Meesha la yidhaahdo Jabuuti, dee ra-iisul wasaare waa nin Warsangeli oo waxa weeye annagaba Warsangeli baa naga degan Jabuuti, oo ra-iisul wasaare waa nin Warsangeliya oo Cumara. Waxa weeye sida Dhulbahante u degaan waxa weeye Etoobiya oo garaadada maandhowta Etoobiya u joogeen oo maantana ay maandhowta lagu soo dhaweynaya halkaas, waxa weeye Saaxdheer iyo halkeer meeshii la magacaabay ee shaxda lagu soo dhaweynayo loo magacaabay Etoobiya ay u tegayeen oo Etoobiya marka ay esina u aaminsan yihiin. Dee suldaanku waxa weeye Puntland wuu yahay, waa sax, Puntlandna wuu yahay, laakiinse waa oday dhaqameed. Nabadii Ceergaabana wuu soo dhameeyey.
Warsangeli baa Degan maxaa la yidhaahdaa Jabuuti.
Ninka ra-iisul wasaaraha Jabuuti ka
Way degan yihiin, way degan yihiin, inaad
Qoraan u kaada waa la iska saara, Dhulbaanta ugama badnee.
Inaad Warsangeli waa degan yihiin, ku soco, iska daayo ninka hadda.
Dhulbaanta uga badantay, maxaad ka hadli?
Inaad yareen dooda hadda ma hayne, way degan yihiin.
Hadda doonta mayna mar kale, laakiin waad ogta haddaad jiraa dego.